حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. حياكم الله وبياكم. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii Islaaxu lquluub, hagaajinta quluubta. Xalqadan waxaynu ku qaadan doonaa walaalayaal, baaraka allahu fiikum, hanuuninta qalbigu waa gallad Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Si kastoo aan u awood badanahay, ama si kastoo aad cilmi badan aad u taqaano, ama si kastoo aynu isu haysano inaynu wanaagsannahay, hanuunka Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Alhidaayatu min Allah, Ilahay baa subxana wa tacala qofka hanuuniya, qalbigana Ilahay baa subxana wa tacala hanuuniya. Ma aha awood qofku isagu leeyahay ama tab iyo kaarto qofku isagu leeyahay. Imise qof oo cilmi badan ayaa Ilahay subxana wa tacala u lumiyey. Waxaa tusaale inugu filan alyahuud. Yahuudda salaad walow aynu ku jirno wadadoodii Ilahay subxana wa tacala aynu ka magan gelayno, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم, kuwa Rabbi u cadhooday subxaana wa tacala waa yahuud. Ilahay baynu ka magan galnaa salaad walba, Ilahay oo naga ilaaliya wadadooda. Culimay ahayn. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Ilahay wuxuu waxaanu siinay kitaab Towraad, waanay garanayeen Nebi Maxamed bay garanayeen alayh salaatu wasalaam, sida ubadkooda ay u garanayaan bay u garanayeen, aqoon bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen. Lakina atawfiiqa min Allah, alhidaayatu min Allah. Ilahay baa subxana wa tacala xanuuniya. Ilahay subxana wa tacala muminiinta isagoo ka warramaya wuxuu Rabbi ugu minad iyo gallad sheegtay in uu qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaysiiyey iimaanka iyo khayrka. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. Allah subxaana wa tacala wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka. Wazayanahu fii quluubikum, qalbiyadiina ayuu Ilaahay ku qurxiyey iimaankii. Qalbigiibaa jeclaaday iimaankii. Ilaahay baa ina jeclaysiiyey subxaanahu watacaala iimaanka. Ilahay baynu ka baryaynaa dhammaanteen, aniga iyo cidda daawanaysa iyo cidda hadda ay dhegeysanaysaba, in Ilahay subxana wa tacala inaga mid dhigo dadka muminiinta Ilahay qalbigooda uu ku sharaxay iimaanka ee Ilahay uu jeclaysiiyey. Taa lidkeedna, wakaraha ilaykum alkufra, Ilaahay wuxuu idin necbaysiiyey gaalnimo, waalfusuuqa iyo dunuubta kabaa'irta waaweyn, waalcisyaana iyo dunuubta yaryar, dhammaan Ilahay wuu idin necbaysiiyey. Allahuma laka alxamd. Idan Allah caza wajal isagaa Ilaahay qofka mu'minkaa qalbigiisa jeclaysiinaya taacaadka, qofka mu'minkaa isagaa Ilaahay qalbigiisa necbaysiinaya waxyaalaha xunxun. Waliajli hada baa nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas, waxa uu tilmaamay inuu nebigu ku ducaysan jiray ducadan. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma ardaahuma nabiga uu ka warramay alayh salaatu wasalam nabiga inuu ku ducaysan jiray: "Rabbi acinnii walaa tucin calay." Ilaahay ii gargaar oo i kaalmee oo la jirkayga noqo, walaa tucin calaya, Ilaahayow ay hoojin. Walaa tucin calaya, yani Ilaahay waxaad ka magan galaysaa inuu Ilaahay kuu soo raaco cidda adiga cadowga ku ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kuu guuleynay, Rabbi uu kaa guuleeyo. Marka Cabdullahi bn Cabaas ducada nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam Ayaa uu ka warramay nabigu alayh salatu wasalaam ducadan u bari jiray: Allahuma acinnii, rabbi acinnii walaa tucin calay, Ilaahay ii gargaar oo i kaalmee, wansurnii walaa tansur calaya. Ilahay inaad weydiisanayso hiilka inuu Ilaahay kuu guuleeyo oo guushu ay ku raacdo oo Ilaahay guusha aanu kaa reebin. Wamkur lii wahdinii, Ilahay aniga wax ii dhakar, i hanuuni, wayasir ilhudaa lii, hanuunka Ilaahay ii fududee, wansurnii calaa man bagaa calaya, Ilaahayow cidda i dulmidana Ilaahay iiga gargaar oo iiga hiili. Rabbi ijcalnii laka shakaaraa, laka dakaaraa, laka rahaabaa, laka mitwaaca, laka mukhbita, ilayka wahaaban muniiba. Ducada nabiga ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: rabbi ijcalnii laka shakaaran, Ilaahayow mid kuu shukri naq badan Ilaahw iga dhig, laka dakaaran, mid Ilaahayow ku xus badan iga dhig oo in badan ku xusa, laka rahaaban, mid kaa baqdin badan oo aad kaaga baqa Ilaahayow iga dhig, laka mitwaacan, mid ku adeecis badan Ilaahayow iga dhig, laka mukhbita, mid Ilaahayow kuu khushuucsan Ilaahayow iga dhig, ilayka wahaaban muniiban, Ilaahay waxaad iga dhigtaa mid waxa weeyaan yacni noqod badan oo toobadkeen badan. Rabbi taqabal towbatii waqsil xawbatii, Ilaahu toobadayda aqbal, dembigayga Ilaahayow meedh, waajib dacwatii wathabbit xujatii, ducadaydana Ilaahayow aqbal, xujadaydana Ilaahayow sug, oo xujada Ilaahayow maalinkaanu ka hortaaganahayna waafaji oo na sulansii su-aalaha Ilahayow inaan ka jawaabno, oo xujadeeda Ilaahayow noo sug oo noo adkee. Wasadid lisaanii wahdi qalbii, carabkaygana Ilaahayow toosi, qalbigaygana Ilaahayow hanuuni. Wa as'aluka in yani waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow an taslula sakhiimata sadri, ama waslul sakhiimata sadri, qalbigayga ama laabtayda xumaanteedana Ilaahayow siib oo iga saar. Xadiidkaas Cabdullahi bn Cabaas uu soo warinayay radia allahu canhu ardaah, oo alimaam Axmed fi lmusnad uu kusoo wariyey, waa xadiid aad u layaab badan. Ducooyinkaa nabigu ku ducaysanayay sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, magangalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu magangelayo, baryada Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu in badan uu baryayayo calayhi salaatu wassalaam, yani isu dullaynta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Rabbiga uu isu dullaynayo. Runtii walaalayaal, waxaa ku sugan waxaynu wax ku qaadano inaynu yaqiinsanno, aynu ogaano ana alhidaayata min Allah, hanuunku in xagga Ilaahay subxana wa tacala uu ka ahaaday. Ilaahay cid uu hanuuniyo mooyaane cid kale oo hanuunsana inaanay jirin. Waliajli hada wuxuu tilmaamay taabicigii fadliga badnaa radia allahu canhu ardaah ee la odhan jiray Mutarif ibn Cabdillahi Shikhiir, wuxuu yidhi: haddii low ukhrija qalbii fajucila fii yasaari, haddii qalbigayga inta lasoo saaro gacantayda bidix la gelin lahaa, wa jucila alkhayru kulluhu fii yamiini, khayrkuna intuu ka tara leegyahay gacantayda midig la gelin lahaa. Qalbigii baa lasoo saaray, gacantaydii bidix baan ku hayaa, khayrkii oo dhanna waa lasoo qabtay, gacantayda midig ayaa uu ku jiraa. Wuxuu ihi: lam astatic an ajcala shayئa min alkhayri fii qalbii, ma kari karo khayrkaa midigta igu jira qalbigayga gacanta bidix aan ku hayo inaan in yar oo khayra aan u tallaalo ma kari karo, ilaa an yadaca allahu caza wajala dalik, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaa midigta aan ku hayo inuu Ilaahay bidixda u tallaalo mooyaane, awood kaloo aan taa u lehay aba yaraata ma jirto. Walaalayaal, hanuunka Ilahay baa subxana wa tacaala haya. Taa inaynu yaqiinsanno, aynu iimaansanana waxay u baahan tahay dhowr qodob bay inooga baahan tahay. Waynu ku tilmaami doonaa insha Allahu tacala xalqada dambe biidn illahi caza wajal. Wallahu aclam, wbillahi altawfiiq, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.